Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo aan habeennimadan idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub caawa. Qodobadan barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah xayiraadaha Maraykanku uu kusoo rogay badda iyo dekadaha Iiraan oo u muuqda inay noqdeen kuwa aan waxba ka bedelin socdaalka maraakiibta Iiraan oo ka gudbay marinka Hormuz iyagoo sida saliid. Laba, sidee maraakiibtan uga baxsadeen xanibaada Washington? Intayse la egyihiin shixnadaha fuustooyin ee ay ka tallaabiyeen marinkan go'doonsan? Waxaan idin soo gudbin doonaa caawa warbixin ku saabsan xeeladaha ay adeegsadeen maraakiibta Iiraan ee ka baxsaday xanibaada Maraykanka ee badda uu sheegay inuu kusoo rogay. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Israa'iil ma dal ama quwad si madax bannaan u gaarto keligeed go'aamadeedaba, mise cid kale ayaa u meedhisa? Isbarbardhig lagu sameeyey tan iyo asaaskeedii ilaa iminka, wuxuu yahay farqiga cad ee u dhexeeya ee lagu muujiyey? Maxayse tahay carada gudaha ka jirta ee ka dhalatay ku-xidhnaanteeda Trump? Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa maqaal si kulul u dhaliilaya xukuumadda hadda Israa'iil ee Netanyahu uu hogaamiyo, siyaasadaheeda iyo sidoo kale go'aankeeda oo aan fadhin. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa qarashaadka lagu maalgeliyo dhismaha awoodaha militari ee caalamka oo dhan oo gaaray heerkii ugu sarreeyey tan iyo sanadii 2009-kii. Maxay yihiin haddaba sababaha ka dambeeya in kororkan dhaqsida ah uu ku yimaado maalgelinta awoodaha militari? Ilaa heer intee leeg ayuu kordhay sanadkan? Muxuuse yahay doorka colaadaha ay isbedelkan u ku leeyihiin? Xog xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xidhiiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo gudbinta barnaamijka waxaa gacan ka geysatay shirkadda Sombuy and Rent, oo ah shirkad online-ka ah oo ka shaqaysa iibinta, kiraynta iyo maaraynta guryaha. Waa nidaamka loo yaqaano Property Finder, kaasoo isku xidha milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, shirkadaha real estate-ka, wakiilada iyo dadka raadinaya guryo, dhulal, hoteello ama guryo qalabaysan. Waxay faahfaahin dheeraada kala xiriir www.somebuyandrent.com.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu gudagalna barnaamijkeena caawa. Warbixinada aynu kusoo qaadan doono isbedelo waaweyn oo colaaduhu ay sabab u yihiin ayaa dunida ka jira, iyagoo sabab u noqday in qarashaadka lagu maalgeliyo awoodaha militari ee guud ahaan caalamka uu kordho ilaa 2.9% sanadkii hore, iyadoo sanadkanna uu ka badan yahay intaasi, waxaana uu ilaa gaaray 2.89 trilyan, taasi oo jebisay hakad iyo xayiraado jiray muddo 11 sano ahayd. Inkasta oo hoosu dhac ku yimid qarashaadka militariga ee Mareykanka, sida lagu sheegay warbixin cusub oo ay soo saareen ama uu soo saaray Machadka Baarista Nabadda, Cilmi Baarista Nabadda ee Stockholm. Qarashaadka militari ee guud ahaan dunida ayaa gaaray 2.5% GDP-ga adduunka, taasi oo ah heerkii ugu sarreeyay ee tan iyo sanadii 2009-kii, waana arrin muujinaysa sii jiritaanka xiisadaha iyo colaadaha caalamiga ah ee ku riixaya dalalku inay xoojiyaan oo ay dhisaan awoodahooda militari. Inkastoo heerka korarka ee 2025-kii uu ka gaabis ahaa kii 2024-kii oo ahaa 9.7%, haddana jihada guud weli waa koror muuqda oo isbedel xoogan muujinaya marka la eego baaxadda dhibaatooyinka hadda jira iyo sidoo kale yoolalka muddada dheer ee qarashaadka militari ee dalal badan. Kororkani waxa u badan yahay inuu sii socon doono weliba si xawaaro sare leh sanadkan iyo wixii ka dambeeya, ayaa lagu yiri warbixinta Machadka Cilmibaarista ee Stockholm. Waxaana ay kala yihiin saddexda dal ee qarashka ugu badan geliyey awoodda militarigooda Mareykanka, Shiinaha iyo Ruushka, iyagoo isku dar ahaan wadajir u bixiyey 1.48 trilyan, taasoo u dhigantaa 51% qarashaadka guud ahaan ee caalamka. Walow Mareykanka oo ah dalka ugu qarashaadka badan ee xagga militariga oo uu diiwaan geliyey hoosu dhac dhan ee 7.5%, isagoo gaaray 954 bilyan sanadkii hore.
Warbixintu waxay hoos u dhacaasi ku xirtay hakinta uu Madaxweyne Donald Trump ku sameeyey ansixinta xirmooyinka cusub ee gargaarka militari ee dhaqaale isugu jiray ee loo diri lahaa Ukraine isla sanadkaasi. 3dii sano ee lasoo dhaafay, wadarta gargaarka militari ee Mareykanka uu siiyey Ukraine ayaa waxay gaartay ku dhawaad 127 bilyan, taasi oo ka dhigaysa hakintaasi mid saameyn weyn ku leh hoos u dhaca qarashaadka. Si kastaba ahaatee, warbixintu waxay saadaalisay in hoos u dhacani uu noqon doono mid ku meel gaar ah, maadaama Koongareska Mareykanka uu hore u ansixiyey qarash difaac oo ka badan 1 trilyan sanadkaasi, kaasi oo laga yaabo inuu gaaro 1.5 trilyan sanadka 2027-ka haddii la meermariyo soo jeedimaha miisaaniyadda cusub. Washington waxay sidoo kale sii waday maalgelinta awoodaheeda nukliyeerka iyo kuwa caadiga ah si ay u ilaaliso sareynteeda awoodeed ee militariga ee dunida, ugana hortagto isku fidinta Shiinaha ee gobolka Indo-Pacifiga loo yaqaano. Qaaradda Yurub ayaa waxa ay sidoo kale tahay gobolka ugu weyn ee hogaaminaya kororka qarashaadka militari ee maalgelinta lagu sameeyey awoodaha militariga ee sanadkii hore, iyadoo qarashaadka qaaradana ay kordhay ilaa 14% oo ka macno ah 864 bilyan in la geliyey, taasi oo ah heerka ugu sarreeya ee kordhinta sanadlaha ah ee bartamaha iyo galbeedka Yurub tan iyo dhammaadkii dagaalkii qabooba ee dunida. Kororkani waxa uu si toos ah ula xiriiraa dagaalka ka socda Ukraine iyo dadaalada ballaaran ee dib u habeynta awoodaha dalalka NATO. Xubnaha Yurub ee isbahaysiga NATO ayaana si wada jir ah waxay u bixiyeen qiyaastii 559 bilyan oo dollar, iyadoo 22 ka mid ah ugu yaraan 2 GB ama 2% GDP-gooda ay u qoondeeyeen difaaca. Warbixintu waxay sheegtay in Jarmalka uu noqday dalka ugu qarashka badan ama bixiyey oo maalgeliyey militariga qarashka ugu badan marka loo eego dhammaan reer Yurub, kadib markii uu kordhay qarashaadkiisa ilaa 24% si uu u gaaro 114 bilyan oo dollar. Ruushka iyo Ukraine ayaa sidoo kale waxa ay sii kordhiyeen qarashaadkooda militari sanadkii afraad oo xiriira tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Qarashaadka militari ee Ruushka ayaana kordhay ilaa 5.9%, isagoo gaaray 190 bilyan oo dollar, halka kan Ukraine uu kordhay ilaa 20%, isagoo gaaray 84.1 bilyan oo dollar, taasi oo u dhiganta ku dhawaad 40% GDP-ga dalalkaasi. Warbixintu waxay xustay in labada dalba ay diiwaan geliyeen heerarka ugu sarreeya ee qarashaadka lagu maalgeliyey militariga marka loo eego miisaaniyadooda dowladeed, iyadoo la filayo in kororku uu sii siyaado haddii dagaalka uu noqdo mid halkaasi kasii socda. Ruushka waxaa la filayaa inuu ka faa'iideysto dakhliga kordhay ee saliidda, halka Ukraine ay filayso duqeymo waaweyn oo ka imaanaya dalalka Midowga Yurub inay ku garab istaagaan si ay u taageeraan qarashaadkeeda military. Dhanka kale, gobolka Aasiya iyo Oceania waxay ka jira koror weyn oo ku yimid qarashaadkooda ee lagu maalgeliyey dhismaha awoodda military, isagoo gaaray 1.8% oo u dhiganta 681 bilyan oo dollar, taasi oo ah heerka ugu dhaqsiyaha badan ee sanadla ah tan iyo sanadii 2009-kii. Shiinaha keliya ayaana ugu badan ama ah dalka ugu badan ee maalgeliyey militarigiisa. Sida warbixinta machadku ay sheegayso, qarashaadka militari ee gobolka Bariga Dhexe ayaa ahaa mid degan, qiyaastii 218 milyan ayuu ahaa sanadkii 2025-kii. Iiraan ayaana diiwaan gelisay hoos u dhac 5.6% ah sanadkii labaad oo xiriira, iyadoo gaartay 7.4 bilyan oo dollar, taasi oo loo aaneynayo cadaadiska dhaqaale ee sicir bararka sare ee ka dhashay colaadda, iyadoo la xusay in tirooyinka rasmiga ah aysan muujin karin cabirka dhabta ah ee qarashaadka sababo la xiriira isticmaalka dakhliga saliidda ee ka baxsan miisaaniyadda. Qarashaadka militari ee Israa'iil ayaana sidoo kale waxa uu ka dhigay gobolka mid muujinaya in maalgelinta lagu sameynayo awoodaha militariga ee kordheen, isagoo bixiyey ilaa 48.3 bilyan oo dollar, taasi oo la xiriirta hoos u dhaca xagga howlgallada militari ee marinka Gaza sanadii 2025-kii. Waa hagaag, bal markan aynu Bariga Dhexe u jaleecno. Xayiraadaha Mareykanka uu kusoo rogay marinka Hormuz iyo sidoo kale dekedaha Iiraan waxay u muuqdaan inay noqdeen kuwo aan waxba ka bedelin socdaalka maraakiibta Iiraan ee saliidda sida ay kaga gudbayaan marinka Hormuz iyo badda, iyagoo saliid cadadkeedu badan yahay markaasi gudbinaya. Madasha la socodka maraakiibta saliidda ee Tanker Trackers ayaa ogaatay in ku dhawaad 4 milyan oo fuusto oo shixnadaha saliidda Iiraan leedahay ay ku guuleysteen inay ka baxsadaan xariiqa xanibaada badda ee Mareykanka, iyadoo intaasina lagu daray in Iiraan dekedaheeda ay ku qaaday 4.6 milyan oo fuusto oo saliid ceyriin ah.
Madashu waxay intaasi ku dartay qoraal ay ku daabacday barteeda X in iyadoo la adeegsanayo xog raadraac iyo sawirro dayax gacmeed ee rar saliid ah oo qiimihiisu gaarayo qiyaastii 1.5 bilyan oo dib ugu laabtay Iiraan kadib markii ay qabteen ciidamada badda Mareykanka. Ishaasi ayaana sidoo kale sheegtay in ciidamada badda Mareykanku ay ku qabteen rar saliid Iiraani ah oo lagu qiyaasay ilaa 380 milyan oo dollar badweynta Hindiya, kaasi oo u muuqday inuu ku socday Mareykanka. Tirooyinkan ayaana xoojinaya warbixin ay Reuters soo saartay 3 maalmood ka hore oo soo xiganaysa shirkadda falanqeynta xogta ee Vortexa, taasi oo sheegtay in qiyaastii 10.7 milyan oo fuusta oo saliid Iiraan leedahay ay ka gudbeen marinka Hormuz intii u dhexaysay 13-kii ilaa 21-kii bishan Abriil, kadib markii xanibaada Mareykanku ay dhaqan gashay 13-kii bishan Abriil. Xogta Vortexa ayaa muujisay in rarkaasi lagu qaaday lix markab oo dumiyey nidaamyadooda raadaarka ee lagula soconayo, taasi oo ah farsamo loo adeegsado in lagu yareeyo dabagalka wadooyinka ay marayaan maraakiibtaasi in lagu ogaado. Vortexa waxay sidoo kale diiwaan gelisay 35 safar oo ay sameeyeen maraakiibta la xiriira Iiraan intii u dhexaysay 13-kii ilaa 22-kii Abriil, taasi oo muujinaysa in dhaqdhaqaaqa maraakiibta Iiraan uu sii socdo inkastoo xayiraadaha Mareykanka lagu sheegaya inay jiraan. Shabakada Bloomberg ee Mareykanka ayaa dhankeeda sheegtay in 34 markab oo saliid sida lana xiriira Iiraan ay ka gudbeen marinbiyoodka Hormuz, halka wargeyskeeda Wall Street Journal uu qoray in ka badan 24 markab oo saliid iyo gaas ay sida ay ka baxsadeen xariiqda xayiraadaha Mareykanka, iyadoo lagu saleynayo xogta liiska sirdoonka ee LOMS. Dhanka kale, taliska dhexe ee ciidanka Mareykanka ee CENTCOM ayaa Jimcihii sheegay inuu ku qasbay 37 markab inay dib uga laabtaan, taasi oo qeyb ka ah hirgelinta xanibaada badda maraakiibta ee ka imaanaya ama ku socda dekedaha Iiraan. Sawirada gacmeedka lagu qaaday ayaa sidoo kale muujiyey laba markab oo waaweyn oo kala ah Hero 2 iyo sidoo kale Heidi oo 20-kii Abriil inay ka gudbeen u gudbeen badda Carabta, iyagoo sida ilaa 4 milyan oo fuusto oo saliidda dabiiciga ah. Inkastoo jebinta xayiraadaha Mareykanka ay jirto, haddana maraakiibta la xiriira Iiraan ee mara marinbiyoodka Hormuz ayaa hoos uga dhacay hal ilaa laba markab maalintii marka loo eego laba ilaa saddex markab maalintii ka hor xanibaada Mareykanka ee uu kusoo rogay badda iyo sidoo kale dekedaha Iiraan. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Israa'iil oo ka maran madax banaani ay u leedahay go'aamadeeda, iyadoo lagu tilmaamayo inay tahay mid loo meeriyo sida ay u wajahayso marxaladaha kala duwan ee horyaala. Waan eegi doonaa warbixintaasi, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa darajee, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursadda waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, weliba Telegramka, idinkoo warar deg deg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyinka akhrisan kara oo ka heli kara bartaynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Israa'iil ayaa tan iyo bilowgii asaaskeeda waxaa lagu sheegay inaysan marna noqon quwad madax bannaan oo go'aamadeeda gaarta keligeed, iyadoo hadda u muuqata inay kasii dartay oo si aad ah ay ugu xiran tahay Washington. Annaga ma aha cidda leh sidaasi ee warbaahinta gudaha ayaa si aad ah waxay kaga hadlaysaa arrimahan, iyagoo dhaliil dusha u suraya xukuumadihii kala duwanaa ee Israa'iil soo maray. Maqaal lagu daabacay wargeyska Maariv ee Israa'iil kasoo baxa ayaa lagu soo bandhigay falanqeyn adag oo ku saabsan fikradda madax banaanida iyo go'aan qaadashada Israa'iil, iyadoo xiriirin lagu sameeyey taariikhda ku tiirsanaanta Israa'iil ee quwadaha waaweyn tan iyo xilligii madaxweynihii hore David Ben Gurion.
Ilaa waxa uu arko warsiduhu hoos u dhac siyaasadeed oo toos ah oo ku wajahan Washington xilligan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo hogaaminayo Israa'iil. Maqaalka wargeyska ayaa lagu bilaabay hadal adag oo yaab leh, kaasi oo leh "Israa'iil weligeed ma ahayn quwad madax bannaan," isagoo jumladan ka dhigay saldhig uu ku dhiso dhaleeceyntiisa ku aadan sheekada maalinta madax banaanida. Warbixintan ayaa rumaysan in Israa'iil tan iyo aasaaskeedii aysan ku dhaqmin ama u dhaqmin sida dal ku qanacsan go-aankiisa, balse ay ahayd dhinac mar waliba raadinaya taageero dibadeed si uu u hubiyo sii jiritaankiisa. Su-aasha Israa'iil hortaalay kadib dagaalkii 1948-dii ma ahayn sida ay ahayd madax banaan, sida ay mid madax bannaan u noqon lahayd, balse waxay ahayd: yaan u adeegnaa si aan usii jirno, ma Midowgii Sofiyeeti mase Maraykanka? Marka la doortay xulashada reer galbeedka, warsiduhu waxa uu qoray in Israa'iiliyiintu ay noqdeen askar ka tirsan istaraatiijiyadda quwadda cusub ee gumaysiga kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Maqaalku waxa uu u gudbay xaaladda hadda jirta, halkaasi oo uu aaminsan yahay in amarada madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay noqdeen kuwo si toos ah oo cad ugu wajahan Israel, islamarkaana u dhigma isdhiibidda Netanyahu ayna noqotay mid aada u liidata. Si kastaba ahaatee, warbixintu ma diideyso awoodda militari ee Israa'iil, balse waxay ku adkeysanayaa wargeysku in weli ay tahay midda keliya ee ugu awooda badan gobolka. Hase yeeshee, waxa uu aaminsan yahay in awooddan aysan shacabka siinin kalsooni dhab ah oo ay ku qabaan jiritaankooda, maadaama dacaayadda joogtada ah ee dowladda ay wiiqday kalsoonidooda kuna bedeshay xaalad joogto ah oo cabsi ah iyo sidoo kale ballanqaadyo aan waxba ka jirin. Waxaa tusaale uu soo qaatay wargeyska arrinta Lubnaan si loo tijaabiyo fikradaha sheegaya in hadal kasta oo ku saabsan nabad taariikhi ah oo lala gaaro Lubnaan uu yahay oo keliya abuurista dacaayad. Ma jirto taariikh qoran oo xiriirka Israa'iil iyo Lubnaan dhigaysa, waana amar ka yimid tani Trump oo keliya. Dhanka kale, maqaalka wargeysku waxa uu xiriiriyey heshiis dhab ah oo lala gaaro Lubnaan iyo Israa'iil in ay dib ugu noqdo xuduudihii 1967-dii, isagoo ka digay in sii wadista gumeysiga iyo cadaadiska milatari aysan wiiqi doonin jiritaanka kooxda Xisbullah, balse ay keliya sii xoojinayso awoodaheeda dagaal. Waqti xaadirkan ah waxaan ka shaqaynaynaa xoojinta Xisbullah, ayuu yiri, kuna yiri gudaha qormada wargeyska, iyadoo si weyn loo sharaxayo in Xisbullah ay u sheegto ama isugu bandhigto dadka koonfurta Lubnaan ku nool inay ka difaacayso gumeysiga Israa'iil ay halkaasi ka wadaan ciidamadeeda duulaanka ah. Wargeysku waxuu kusoo gabagabeeyey maqaalkiisa in dhibaatada Israa'iil aysan ahayn la-aanta awood, balse ay tahay la-aanta jiritaanka go-aamo madax bannaan iyo aragtiyo siyaasadeed oo iskeed ay u leedahay Talaabiib. Sida uu Maariv u sawiray, xukuumadda Netanyahu waxay ku tirsan tahay taageero toos ah oo Mareykanka ay ka hesho, iyadoo u adeegsanaysa cabsiya dacaayad si loo sii dheereeyo dagaalka lagu jiro, halkaasi socoshada gumeysiga ee Lubnaanna ay keenayso oo keliya natiijo kasoo horjeeda yoolalkii dagaal ee Israa'iil lahayd. Waa xoojinta Xisbullah oo ay ka shaqaynayaan iyo sidoo kale sii qotodheeraanshiyaha dhibaatada siyaasadeed iyo anshaxeed ee Israa'iil go'doonka ka gelinaysa dunida. Waa hagaag daawadayaal, warbixintaasi ayaa barnaamijkii Maxaa Cusub ee caawa aad ka daawanayseen HBN Online TV ugu dambeysay. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhnaynana, nagu soo biira. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo isaaran dambe.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austraeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn, soo fur app-ka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya Koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesahiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.